بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Youtubekii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku dhex jirnaa, khaas ahaan qeybihii riyooyinka iyo ta'wiilkoodana waan ku dhex sugannahay. Midda ugu horreysa wuxuu leeyahay Sheekh, 3 habeen oo isku xigta ayaa waxaan arkay culimo Soomaalida kuwa ugu caansan. Habeenkii koowaad waxaan arkay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo aniga meel uu igala soo xiriiro raadinaya, maasha Allah, anigana aan tilmaamayo macnaha. Habeenkii ku xigtay culimo iga waaweyn oo tabliiq ah oo asxaabo nahay oo ii qidmaynaya oo dhar ii feeraynaya ayaan arkay. Habeenkii saddexaad Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aan wada joogno oo sheeko ka wada sheekaysanayno ayaan ku riyooday. Sheekh, bal ii fasir arrinkaa. Midda kale, hal mucjiso ayaan leeyahay oo ah waxaan ku riyoodo waan arkaa badiba, anigoo weliba ku kalsoon inaan arkaayo insha Allahu tacaala. Haddiiba aad arkayso nin waxaa tahay maasha Allah ama gabar maasha Allah ah, kolley shiiqyadana waad arki doontaa. Haddii gabar ay tahay qofka riyada ku riyooday oo aan weli la guursaninna, culimo lala kulmo waa qariibu zawaaj insha Allahu tacaala. Wiil haddaad tahay waa la mid. Haddii qofku xaas uu leeyahay, waxay tilmaamaysaa khayr iyo wanaag iyo cilmi, ama asaga ama owlaadiisa, tana way tilmaamaysaa, waayo culimmada oo lala fadhiisto qayb fara badan baa ku jira. Midda xigta, assalaamu calaykum sheikh, gabar walaashaya waxay ku riyootay ayadoo uur leh oo gabar yar, waana gabar yar oo aan weli la guursanin, waxayse ku riyootay ayadoo saalada saaran oo wiil dhashay. Qof aan weli la guursan oo ilmo dhala waa kuri iyo mashaqo, waa imtixaanaad baa la yidhaahdaa. Wixii dhibana Ilaahay ha ka haaya insha Allahu tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag inuu ooga dhigana waan rajaynaynaa. Laakiin qof aan weli dhalin oo dhalaya, qof aan weli la guursan baan dhihi lahaa oo dhalaya, hiisa u fiican markaa ma aha. Isla habeenkii ku xigtay waxay ku riyootay ayadoo suuliga ku jirta oo xinjir weyn ka soo dhacday meesha, mana aysan dareemin xinjirta. Markii ay biyo raacisay biyo markii ay biyo raacin rabtayna suuliga ayay aragtay xinjirta, suulida ayay aragtay xinjirta. Markii ay biyo raacin rabtayna wuxuu isku beddelay dheh dhiig badan, hurdadana way ka soo kacday. Weligeedna niyaddaas camal ama riyadaas camal kuma aysan riyoonin. Maxaa lagu fasiri karaa riyadaa camal? Khayr badan Allah ku siiye, khayr badan Allah ku siiyo. Dhiigga xinjirta soo dhacaysa laba siba way noqon kartaa. Waayo xaydku, haddii gabadha waqtiga xaydka ay gaartay, dhiiggan ilaa wuxuu ku tilmaamay ama uu ku sheegay adi inuu markaa yahay dhib dumarka ka imaanaya, idan caafimaad baa lagu fasiri karaa, xanuun jira oo ay ka caafimaadayso Ilaahay idinkii. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see tahay? Aad baa u fiicanahay. Wacalaykum assalaam. Sheekh, waxaan rabay riyo marar badan igu soo laalaabatay inaad ii fasirto. Waxaa jiray wiil aan is qabnay oo Ilaahay wax ina kala siiyey oo ciddiisa dhib badan igu haayeen oo dartood u kala tagnay dhowr sano ka hor. Sheekh, marka waxaan ku riyoodaa wiilkaa ciddiisa.
Ayaga oo igu baryayaan inaan isku laabano. Wiilka anigane mar walba waan ka aqbalaa oo waxaan arkaaba marmar anigoo uur kale u leh, mar marna aan canugeena ciyaarsiinayno. Kadibna wiil aan hadda jacayl naga dhaxeeyo ayaa soo xusuustaa inaan wiilkaa aan aad u jeclahay. Kadibna anigoo murugsan oo walwal badan i hayo ayaan hurdada ka soo kacaa. Jazaaka Allahu khayr sheekh. In aadan isku laabanaynin, xaqiiqda Ilaahay baa garanaya in isku laabashadu ay adag tahay. Taasaa riyada xaaladeeda ama arrinteedu ay tilmaamaysaa. Waayo wax allaale wixii famil ahaan lagu kala tago dhibkeeday leedahay, mashaakil badanna way wadataa. Idan in khayrkii oo ka khayr badan alla uu ku siiyo waa suuragal, walxaqiiq cinda Allah subxaana wa tacaala. Midda xigta, waxaan ku riyooday yaanyuur madow. Iisoo fasir, wayna isoo fiirinaysaa oo ii qoslaysaa yaanyuurta. Nasiibkaagii baa soo dhowaaday. Waxaa dhici karta shay aad sugaysay inaad hesho insha Allahu tacaala. Waa yaanyuurta iyadoon midab loo kala qaadin guud ahaan haddii la fiiriyo waa nasiib qofka uu helayo. Rabbanaa cajil lanaa qitana qabla yowmi alxisaab waatay dhaheen, ilaw nasiibkeena noo soo dedeji. Qita inta kalena waxaa lagu fasiraa yaanyuurta. Marka nasiibkaagii oo soo dhowaaday way tilmaamaysaa. Markaad aad muraad aada lahayd ayaan dhihi lahaa ayaad heli in sha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Abti Sheekh Xasan, Allah kuu dembi dhaafo, allahuma aamiin. Salaan kadib, waxaan ku riyooday geel badan, maasha Allah, oo gurigeenna ku jira, aan ka baqaya anigana, weliba cidda guriga ka cid guriga ka saarto aan raadinayaa. Iisoo fasir abti. Ta labaadna abti iisoo ducee, 7 sano ayaa lay qabaa, wax owlaad ahna ma haysto oo Ilaahay ima siin. In Ilaahay owlaad baariyaal ah isiiyo sujuudda iigu soo ducee Ilaahay dartii abti, culeyskana uu Allah iga qaado abti. Allah jannadiisa ha nagu kulmiyo, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Geela waxaa lagu fasiraa baa la yidhi intisaar iyo ka guulaysasho, cadow aada leedahay aad ka guulaysanayso kana adkaanaysa insha Allahu tacaala, weli markii ay badan yihiin. Inta waxay ka dambeeyeen, Ilaaha xaqa waxaan kaaga baryayaa owlaad tayibiin ah, saalixiin ah, baariyaal ah, jasadkaaga inuu Ilaahay ka soo gooyo. Owlaad laguma weynin, laakiin waa iska imtixaan. Kuwa imtixaanka ku baasana Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Waa imtixaanka qofba si yaa loo imtixaamaa. Midda xigta sheekh, waxaan ku riyooday anigoo guur ka aqbalay wiilkii aan hadda isla wiilkaan hadda isla socono. Kadibna maalinta arooska oo wax walba la diyaariyey, anigoo diidaya oo dhahaya ma rabo, ka soo kacay hurdada. Maxay noqon kartaa riyada aydan ahna sheekh? Ilaahay ha ku xaafido. In guurku hirgelaya ayay suuragal u tahay baa la yidhaahdaa. Waa bilcagsi, waa bilcagsi. Horeyna waan u soo fasirnay, waana kugu soo tilmaamay wixii khayr ku jira inuu Ilaahay ku waafajiyana Allah xaqa ayaan kaaga baryayaa in sha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan wataa riyo aan ku riyooday, taas oo aad ula yaabay. 10 saac iyo bar habeennimo gambaleel ah ayaa taleefankayga soo dhacay.
Gambaleel ah ayaa taleefankayga ii saarnaa dheh, si aan salaatuleyl u tukado ayaan gambaleelka u saartay, kadibna shaqada isku diyaariyo, waayo salaada subax waxay ii soo gashaa 6:15, waa 6:15. Waxaase dhacday in aan gambaleelkii damiyey anigoo isleh waxoogaa yar sii hurud, waanba sii hurday oo run ayaan u hurday run ahaantii. Markaa kadib ayaa waxaan ku riyooday telefoonkaygii oo lasoo wacayo. Kadib ayaan telefoonkii fiiriyey aniga oo isleh yaa ku soo wacaya, misena lambar ma muuqdo, lambar ma muuqdo. Ilaa afar magac oo magacyada Ilaahay ah ayaa ii soo baxay. Allahu akbar. Waxaana ugu horeeyey Allah. Saddexda magac ee kalena ma xasuustii hadda, laakiin riyada waan arkayey in ay magacyada Alle ama magacyada Ilaahay ahaayeen. Waxayna ila noqotay filin, waa oo aad baan ula yaabay telefoonkayga oo Ilaahay soo wacayo. Kadibna anigoo sidii u yaaban ayaa waxaan isdhahayay magacyada bal xaraf xaraf u kici, anigoo magacii labaad ka bilaabaya, elekan koowaad waa Allah, taas baan ugu akhriyey. Balse waxaa dhacday intaan magacyadii kickicintooda waday lana fajacsanahay ayaa telefoonkii go'ay, hurdadiina waan ka soo kacay. Ee maxaa waaye riyadaa sheekh? Riyadaas ilaa iyo hadda maskaxdeyda ayay haysataa. Haddaanse wax yar nafsadayda wax kaga sheego, aniga waxaan ahay wax aan nafsadeyda wax yar kaaga sheego, aniga waxaan ahay qof inta badan Ilaahay ka xishoodo, maasha Allah, sidoo kalena ducaysta. Xitaa hadduu dembi iga dhaco waan ka soo laabtaa intaan ogahay. Hadda intaba hadda haba yaraatee. Jazaaka Allah khayr sheekh, kana raali noqo intaan kugu badiyey. Maxay noqon kartaa? Waa kicin insha Allahu tacaala iyo ku guubaabin khayrka lagugu guubaabinayo. Taasay markaa tilmaamaysaa riyadan midaan ah. Meesha ha inoo joogto, xalaqooyinka ku xiga ayaan raacsiin doonaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.